الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونسح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فبلغ السعداء على نهجه القويم وضل عنها المبدلون. وبعد، Walaalayaal, mowduucayna wuxuu ku saabsan yahay fawaa'id tanaawul zayt zaytuun cala ariiq, faa'iidada laga helayo geedkan la yidhaaho zaytuunka saliiddiisa, miraha la yidhaaho saliidooda, in yani faa'iidada laga helayo. Kathiiru min al ashkhaas, rag fara badan ayaa waxay sameeyaan inay qaataan in yaroo ka mid ah saliidda zaytuunka, oo weliba ay qaataan subaxdii hore ayadoo calooshoodu ay faaruq tahay. Walaakin maa fawaa'idu zaytu zaytuun cala ariiq? Calooshoo maran in la cuno faa'iidadiisu maxay tahay? Maxaa yeelay geedkan la yidhaha zaytuunka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fawaa'id yani inuu yacni caafimaad iyo wanaag uu leeyahay, waxaa kugu filan manqabo iyo faan iyo ammaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ah oo kula dhaartay geedkani: watiini wazaytuun. Ilahay wuxuu leeyahay tiinka geedka la yidhahaan ku dhaartay iyo zaytuunka ayaan ku dhaartay. Marka zaytuunka yani waa geedka, laakiin mirihiisa ayaa saliid laga dhaliyaa. Marka saliiddaas ayaan ka hadli doonaa faa'iidada ay leedahay. Dadka qaarkoodna olive oil ayay u yaqaaniin. Marka geedkaas wuxuu leeyahay faa'iido fara badan, mirahaas yacni faa'iido fara badan oo caafimaad oo kala duwan oo yacni aad u fara badan. Faa'iidada marka zaytu zaytuunka saliiddaas laga helayo, faa'iidadooda waxaa ka mid ah tacziiz sixatu lqaluun, inay yacni xoojinayso caafimaadka, aad ay u xoojinayso, weliba ay ka ciyaareyso kaalin mugle ay ka ciyaareyso ilaalinta caafimaadka. Yusaaham tanaawul zaytu zaytuun, saliiddaasi waxay yacni gacan ka geysataa fii ximaayati khalaaya alqaaluun min atadarur, yacni unugyada ilaalintooda oo dhibaatooyinka ay ka ilaaliso. Waxay kaloo ay maaragtay arrintaas ay maaragtay faa'iidada ay leedahay saliidani zaytuunka khafdu khadar lilisaabati bisaradaan, inay yacni khatarta iyo ku dhicitaanka khatarta ka imaan karto cudurka kansarka la yidhaaho ayay aad hoos ugu dhigtaa haddii uu qofku uu macnaha lasoo gudboonaado, haddii qofku isticmaalayso cudurkaasna uu ku bilowdo, inay yacni hoos u dhigso u dejiso. Saliidda marka oo zaytuunka waxay ka shaqaysaa unugyada ayay difaacdaa oo xagga micnirada iyo dhaqdhaqaaqooda, gacanna waxay ka geysataa ilaalinta inuu qofku maaragtay calooshiisu ay yacni ay fadhiisato ayay ka ilaalisaa. Sidoo kaleeto taxsiin sixati albashari waalshacri waaladaafir, waxay aada u hagaajisaa oy dib uhaajin ku samaysaa caafimaadka xagga jirka iyo timaha iyo cidooyinka ayay aada si mug leh ayay uga geysataa arrintaas. Waxay kaloo ay samaysaa saliidani tandiifu lkabid min assumuum, inay nadiif ka dhigto baarka, ay ka ilaaliso sunta lasoo gudboonaato, ay ka difaacdo ayay maaragtay ay ka ilaalisaa. Sidoo kaleeto saliidan faa'iidadeeda waxaa ka mid ah almusaahamatu fii fuqdaani lwasni, qofka inay gacan ka geysato qofka hadduu miisaankiisa uu miisaan weyn yahay inay hoos ay u dhigto ayay maaragtay ka ilaalisaa, ay maaragtay aada uga gacan geysataa. Yacni faa'iidada kaleeto uu leeyahay saliidan ay leedahay waxaa waaye taqwiyatu camal aljihaaz, inay maaragtay aada u xoojiso yacni shaqada dheefshiidka, inay aada u xoojiso ayay ka mid tahay. Faa'iido fara badan ayuu leeyahay, marka waa in saas darteed lagu dadaalo. Sidoo kaleeto wuxuu xakameeyaa kororka sokorta. Waxaa kaloo aada u yareeyaa dhiigkarka, daqdu dami, dhiigga inuu dhiigga karka ayuu hoos u dhigaa. Waxaa kaloo ilaaliyaa cudurrada ku dhacayo maaragtay oo kala duwan oo wadnaha la soo gudboonaado. Waxaa kaloo oo aada u yareeyaa kolestaroolka ayuu aada u yareeyaa.
Faa'iidadaas ayuu leeyahay. Wabillahi towfiiq. Halkaas ayaan kusoo gabagabahaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Calaykum.